Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanayaa, maxaad sugaysaa, maxaad haysaa, dadka maxaad uga bedelan tahay. Soomaaliya yaa la yidhaahdaa? Yaa Soomaaliya la yidhaahdaa? Shanta Soomaaliyeed yaa la yidhaahdaa? Haddii Gaarisa aad ku tegaysid fiisa, oo Jabuuti aad ku gelaysid fiisa, oo Puntland aad ku gelaysid aqoonsi iyo ogolaansho, oo Hargeysa aad ku gelaysid fiisa iyo yaa ku yaqaana iyo ogolaansho lagu sameeyey eeraboorka dhexdiisa, oo Kismaayo aad ku galaysid qabiilkaagu waa kuma, yaa ku garanaya, oo Gaarisa aad ku galaysid fiisa iyo ka tambilusha ma haysataa? Waa maxay shanta Soomaaliyeed? Caydu runtu cay maahan, ammaana maahan. Runtu cay maahan, ammaana maahan. Runtu waa qaraar tahay. Sida awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa, maxaa la yidhaahdaa caasimadda shanta Soomaaliyeed? Dharigii fara badan waa fuud xaraareeya. Aniga ma iri dharigii farabadiya waa fuud xaraareeya. Dad dhulka laga kacsanayo ayaan hadda ka hor u baxshay dadka reer Muqdisho, dadkii la qarxiyey ee la laayey ee la baabi'iyey ee uu ka shaqeeyey Xijaar gaariga qaraxa meesha in la keeno. Natiijadii nuxurkii waxay noqotay boosaskii iyo buushashkii ay ku ganacsanayeen in katarabiil inta la geliyo in loo qaybiyo la doonayo Xoosh Kibrey iyo Farmaajo qaraabadiis rag ay yihiin iyo Xijaar iyo inta soo daahday. Agoonka Hawiye buushka uu ku jiro qaraxaa lagu ag xiraa, markii uu dhaawac noqdana katarabiil ayaa la mariyaa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay matalaadda heerkaas la eg inaan gaarsiisannahay. Maskiinka Hawiye buushka uu degan yahay qarax baa lagu ag xiraa, marka uu dhintana buushkii habartiis dhaawaca ay ka qaaday katarabiil baa la geliyaa. Markaasaa tujaarta Xoosh Kibrey iyo Xijaar oo soo dahay iyo Farmaajo qaraabadiisaa raba inay kala qaybsadaan. Waxaana loo dirsadaa inan gumeed, inan gumeed uraya oo Habargidira, ama inan gumeed uraya oo Abgaala, ama inan gumeed uraya oo haddii Ilaahay ku ron yahay Yaasiin Ganey aad maqlaysaa, waa ninkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur galay. Yaasiin Ganey aad maqlaysaa, waa ninka haanta dheer weeraray. Yaasiin Ganey ayaad maqlaysaa, waa ninka hooyooyinka Sacad iyo Habargidir iyo masaakiinta oo ex control ilmahoodii qaybtii ka soo hartay buushashkii ay nolol maalmeed ka goobayeen. Soomaaliya ma dhul baa ku yar? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye walaalahay Hawiyow, Soomaaliya ma dhul baa ku yar? Soomaaliya ma xeeb baa ku yar? Soomaaliya dhulkeeda miyaa degaan la degan laga waayey? Maxaa inta yar ee dadka Hawiye degan yihiin maxaa barakicin iyo dil iyo qarax sabab uga dhigay? Soomaaliya ma dhul la degaan laga waayey? Maya. Ujeeddada ma taqaanaa? Waa kaa kicinaa, waana kaa iibinaya, waa kugu canshuuraya, waana kugu dilaya, waa kugu haystaa, mana iswaardiyi kartid. Intaas oo qolo qoladay isla qabato ee ammaan iyo faan sheega kartaan u baahannahay walaalayaalow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, qofka Hawiye intuu nool yahay maxaa ammaanta u diiday? Markuu dhinta maxaa u ammaanaysaan? Doqonka Hawiye hadduu dhinto waa ammaanaysaan, diraca Hawiye hadduu dhintana waa ammaanaysaan, laakiin walaalahay Daarood ninka nool ayay ammaanaan. Ama doqon ha ahaado Farmaajaas handicapka ee hadduu soo istaago lugaha kala qalloocan leh, ee hadduu soconayo saasaas u socda, ee cadifadda iyo qabiilnimada ka gaarayaa Daarood Ismaaciilahi Cabdiqaadir Cabdishub inuu tiyaatarka u dhiibo, qof Hawiya oo magac leh inuu ka ilaaliyo, dad inuu u jecel yahay caliyaal, fahamkiisu inuu yahay inuu nin cirale oo Hawiyaa ama Digil iyo Mirifa inuu xil u diido, nin ka horreeyey inuusan qadarin taladiisa inay go'aamiyaan kaadiriintii dowladda Siyaad Barre madaxtooyada fadhisa, Inuu kaa ilaaliyo maxkamad, xeer ilaalin, nabad sugid, boolis, meel kasta inuu kaa ilaaliyey, dadkaagii inuu maaragtay dhibaateeyey, inuu filan bilaa macnaa kuu jiro, in qaraxii Zoobe la yidhaahdo Habar Gidiraa ka dambaysa qaraxeeda, oo uu nin maaragtay nabad sugidda joogo oo yidhahdo Jaamac ku tilmaanaa, qaraxana la yidhaha Imaaraadka ka dambeeyey. Imaaraadka lama dhahay, dowlada shisheeyaa ka dambeeyey. War dowladaha shisheeye ma aaqiray joogaan? War dowladda shisheeye Farmaajoyi Kheyre maa sheegaan? War dowladda shisheeye maa kor loo yidhaahdo? Carar Fahad Yaasiin dowladda shisheeye ee qaraxaas ka dambeysa public ha ka sheego. Waa khasaarnay oo waa dhimanay oo waa baaba'nay oo beerkaana go'ay oo buushashkaana laga kacsanaa. Hore waxaa idinkugu sheegay, Hawiye maaha waxaa la doonayay in loo taliya, dhulkaa la rabaa in laga qaato. Dhulka laga qaadanayana ma aha in dhul la'aan Soomaaliya ka jirtay. Hawiyaaba la rabaa in salka loo gooyo, nolosha loo diido, caqliga laga dilo. Walaalayaal, suurtagal ma tahay hal naag, hal haween dumara in shan nin ay isla qabaan? Suurtagal ma tahay? Cunuga ay dhalayso waa noocee? Suurtagal ma tahay hal digsi in shan kooke oo ay maaragtay kariyaan? Let us cook and let us bake, the soup loses. Aan dubno iyo aan karsanno, maraqa ku baaba'a. Dharigii farabadiya waa fuud xarareeya. Walaalayaal, Muqdisho waa farabadatay, waa oday weysay, waa dumar haba sheegin waa weysay, dhalinyaro waa weysay, waayo arag waa weysay, waa la qarxiyey, Xijaaraa qarxiyey, isagaa soo gudbiyey, isagaa ka warqabay. Beenlow hadalkiisu waa iska hor yimaadaa. Dib u fiirso warkii Xijaar. Wuxuu yidhi boolis meesha ma joogin, booliskii ugu horreeyey waxay yimaadeen 10 daqiiqo kadib, annakuna waxaan nimid hal saac kadib. Contradiction balo fiirso, contradictionka waa midkaas soo wado. Wuxuu yidhi laakiin baabuurkaas oo u socday magaalada inuu u gudbo, booliskii ka hortegay oo ku dhintay Allah u naxariisto. Saddexdaas waa iswaafaji. Xijaar, Xijaaj bin Yuusuf, Xijaar, Xijaaj bin Yuusuf beenlow inuu yahay. Ujeeddada saxda waxay ahayd gaarigaas meeshaas in lagu qarxiyo, hooyooyinka Hawiye ee ilmahooda meeshaas ay ku baaba'eenna buushashkooda la xalaalaysto, guryo dabaqyaa laga dhisto iyo maqaayado iyo hoteello. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Nolol iyo geeriba Hawiye maaragtay waa inaan maaragtay ashhad u qabanaa maaragtay. Laqimuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Mowtadiina u qabta laa ilaaha ila Allah, mowtadiina u qabta laa ilaaha ila Allah. Nin kasta oo naftu ka baxayso waa inaad la ag istaagtaa laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Hooyadii la dilay, la qarxiyey, la dacalbaabay, la canshuuray, cunugeedii dhintay, buushkii ay ku jirtay in la yidhaha fursad, fursaddii aan ku dardari lahay. Fiiri, ma la socotaa walaalka Hawiyo? Ma la socotaa in bacadlihii ku yaalay Xamar Weyne 90% hantida taale ay Hawiye lahaayeen, 75% ay Habargidir lahayd? Ma la socotaa markii uu gubtay in ciidan lagu wareejiyey, si aad barana bowda usha uu ku garaacayey, lana yiri ilaa ay isku dambas beelaan yaan waxba laga qaban? Ma la socotaa in ku dhacday Muqdisho aad waxba ku gadan weysay? Ma la socotaa in Xamar Weyne waratada aad ku shaqaysan weysay? Ma la socotaa in baabuur aad wadatid nina uu taayar kaa iibiyo, nina uu kugu qabsado? Ma la socotaa in dhuxul adoo jaraya aad ku nabadgeli weysay? Ma la socotaa adigoo qorarafa inaad noolaa weysay, adigoo intaas xasuusan, intii xasuusnana badankeed ay dhimatay? Ciyaalka soo haroo dabada buuranow, waad dhimanaysaan. Suurtagalna maaha in Qadarkeeyow Jigjiga uu ugu xiran yahay maxaad fiise u soo qaadan weyse, adiguna aad aaminsan tahay in aad shanta Soomaali. Waryaada, dhalinyar la sheeg sheego wecelnimay shabahdaa, dhalinyar la sheeg sheego wecelnimay shabahdaa. Dadka reer Muqdisho iyo Hawiya miyaan Soomaali ahayn? Yaa Samaali la yidhaha? Magaca Samaali yaa iskale? Magaca Irir Samaale yaa iskale? Samaale magaca yaa iskale? Madaarooda le mise Hawiyaa le? Anigaa Soomaaliya, caasimadda Soomaaliyeedna anigaa degan. Waxbaan kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Xoolahayga ilama lihid, dekadaada kulama lihid. Boosaaso dekadeeda adigaa iskale, dekadda Berberana adigaa iskale.
Jigjiga canshuur ka soo baxday Muqdisho iguma keentid, Kismaayo mid ka soo baxdana iima keentid, Gaarisa dhaqaale aa ka qaadid iima keentid. Walaalow, haddaad xaarkaaga iyo culayskaaga iila timid, iiddaa xukunkayga aan ka tashaday, iiddaa dhimashadayda isku dhimasho maahin, waa kaa dhimasho badanahay. Iiddaa dhulkan deganahay, iiddaa aan noolaadee, dadkayga ha barakicinin, ha barakicinin. Hooyadii wiilkeeda aad dishay, aabbaheed aad dishay, agoonta korsanaysa guryaheeda Xijaar iyo Farmaajo ha barakicinina. Ilaahay mayeeraanka ha idinka raaco, mayeeraanka laydinka raac, mayeeraanka laydinka raac, mayeeraanka laydinka raac. Aamiin idhah. Ilaahu mayeeraanka Hawiye Farmaajo laga raaco, ilaahu mayeeraanka Hawiye Fahad Yaasiin laga raaco. War Hawiye ma weyse habaar lahayd? Goormay habaarka Hawiye kacaya? Cali Daacuun, Cali Daacuun oo 2000 Jabuuti ka soo raacay Cabdiqaasim ee Muqdisho yimid, ee 20 sano jeebka Habargidir ku dhex jira, ee ku cayilay, ee daaman ee daba dheer yeeshay, ayaa maanta wuxuu soo qorayaa isagoo hinjiyaa oo Sayid Maxamedkiiba uu yidhi midgaan iyo hinjiye iyo habaaraa ku dhacay, oo 20 qofa oo xildhibaan waayey, oo darad ixtiraamka dhex waayey, oo inta Hawiye ku dhex noolaa, ayaa maanta Aldaaroodiya wuxuu leeyahay Ilaahay Muqdisho uga tegi maayo waxba. War hinjiyo maxaa lagaa dhacay? War hinjiyo maxaa lagaa dhacay? Warnimayo markaan idin leeyahay jaalla Hawiye waa ugaar markaan leeyahay, walaalayaal, ari ari iyo ari iyo ninkan leeyahay weer, saacad kasta weera garle. Haddii weer xaakim noqday, ari xaq male. Cali Daacuun waa weer, oo Farmaajo waa weer, oo Xoosh Kibrey waa weer, oo Cabdiqaadir Cabdishuba waa weer, oo Xijaar waa weer, oo hilibka iyo carunkay cunaan. Walaalayaal, xuduud aan kala yeelanno, oo Muqdisho fiisaha lagu joogo, oo Muqdisho fiisaha lagu soo galo, oo dadka Muqdisho dhulkooda yaan la barakicinin, oo hooyada Muqdisho Hawiye ganacsanaysa milkiile ha noqoto, milkiile laga boqol ixtiraama ha noqoto. Hooyada Hawiye Muqdisho cunigeedii aabbaheed dhintay, ninkeedii dagaal ku dhintay, wiilkeedii dhintay, laba ayadoo korsanaysa oo dhaawaca buushkii ay ku ganacsanaysay in maaragtay Xoosh Kibre iyo Xijaar ay qaybsadaan. Ilma adeerayaal, waxaan dhihi karnaa gabadheennaa guurle. War ma sidaasaa nolol ku goobaynaa? Laa ilaaha ila Allah. Laqinuu mowtakum laa ilaaha ila Allah. Mowtadiina ugu laqima laa ilaaha ila Allah. Hawiye meyd waaye iyo meyd bari waa dhimatay. Kuwa badan oo maanta aan la hadlayo dhaawaca hadday ifiirsanayaan, ayakoo caafimaad qabay ifiirsan jireen. Kuwa badan oo maanta Muqdisho jooga hadda ifiirsanayana, ayakoo dhaawaca inay ifiirsadaan laga yaabaa mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa hore ii fiirsadana qabri iyo xararay hoos u fiiriyeen, hooslaanay maarata hooslaanay u dallaceen. Sidaa awgeed walaalayaal, imisaan idinla hadlay oon idiin sheegay oo inta idinka dhimatay aysa idinka dhimateen. Imisaan idiin sheegay in wadaadka Daaroodna uu tribal agent yahay, shiiqa Daarood ou xariif yahay, xariifka Daarood ou xariif yahay, fanaanka Daarood ou xariif yahay, ugaaska Daarood ou xariif yahay, Farmaajo ninkii ugu miskiinsanaa Daarood ahayna ou xariif yahay. Waa lagu dilay, dhulka laga kacsanaya, dhulka kaa qiimo badan, waxa aad ku fadhisadaa kaa qiimo badan, Hawiyow karfantaadaa kaa qiimo badan. Maxaa kalifay? Qofka nool uma kaalmaysid. Nin Hawiyaaho rubac rubac bariisa calafkiisa uu ku eg yahay, macnaha horta qofka calafkiisa inta uu calafkiisa adduunka lama dhimanayo, laakiin nin gaajo u dhintay ayaan 10 neefoo geela u qalaynaa. Nin gaajo u dhintay ayaan 10 neefoo geela u qalaynaa. Nin dhintay Hawiye ma rabtaa inuu ku ammaanan iska dhimo? Nimow ahay ninow ah. Kuwa Hawiyaha soo wacay waxay ugu dheheen, anigu haddaan idhaahdo mid Isaaqa hadlo, muxuu yidhi? Waariyee dee now uu yidhi, cay uma arko. Nima Jeerteena hadlo, muxuu yidhi? Waxa weeyaan niin, cay uma arko. Anigoo Hawiyaha hadlay, aryaa waxaan sheegow hayaa markaan dhaho Hawiye kuma caayine, luuqadaadaan sheegay, waa inaan ku faantaa. Aryaa waa inaan ku faanaa, maha iyo mugga waa inaan ku faanaa. Aniga hadalkayga waaye, ceeb maaha, hadal laandheero waaye, hadal gobeed waaye. Wa arag markaan Hawiye matalayo waa in luuqadda Hawiye aan soo qaataa. Bar Habargeerta barkeed way ku hadashaa, Habargeerta barkeedna balaayo luuqadan balaayo Daaroodka qaarkood waa leedahay, laakiin Habargeerta barkeed aryaa mahaan anigaa jooga minaad ii soo noqotin intan ka dhacdo waa layaabahay ku hadlaan. Cayr barkiisaa ku hadla, oo Saruuroo dhamaa ku hadla, oo Murusadaa ku hadla, oo Hawiyahaasoo dhamaa ku hadla. In yar oo Cayra iyo in yar oo haddii Ilahay korreeya Saleebaan qayb kamid a, in yaroo Sacada a xoogaa bedelan. Sidaa awgeed walaalayaal, markaan ku leeyahay nin Hawiyaha luuqadiisa markaa soo qaadanayo, annakaadna caayow haysaa ma ahe, waa inaad farxad u qaadataa.
Unuka waxaan rabow haynaa, unukaa iskale. Aryaa waxaan sheegow hayaa markaan ku dhaho, waa inaad qab u qaadataa, powerful proud waa inaad ogaataa. Maxaa yeelay waxa weeyaan nin aan nin la soo taagan yahay, waxa weeyaan nin kuwa anoo Baydhaba jooga. Allaha u naxariistay Cismaan Xasan Cali Caato, xaaskiisa waxay ahayd Dhulbahante. Weligii marka waa maqli jiray kaftanaan u haystay. Gaariga bajeerada anoo wada oo magaalada dhex socda, afar nimaa celis. Markaasi waxay dhaheen, Cismaan Caataan doonaynaa, aan waxaanu nahay seedigiis, aan caashaynu la dhalinay, aan waanu rabnaa uun. Markaasaan idhi, kaftana inta u qaataan waxaan ku idhi, war gaarigan wadaa uun. Markaasay dhaheen, waan ognahay caad ee waxaan doonaynaa Ismacaato oos, annaguna waxaan nahay oo. Markaasaan idhi, warniyow naga taga aa maba ifahminba, waa u haysta inaan warka la wado, anna kaftanaanba ka wadaa, waxa muusig iyo laxana ila noqdeen. Marka nimaa la soo fadhiya meesha, waxaan rabnaa uus baan doonaynaa, caad aan ka rabnaa oo qabiilaa ku hadla, waana ku faanaan. Aryaa waxaan sheego haya markaan ku dhaho barowd ku faana wiye daciif ha u qaadan cay inay tahay luuqadaadii waaye, waa inaan sheegaa. Kuwa aan un laba waa ku faanayaane. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaa inaan dhaho dadka waryaada hooy, war Hawiyo dhulkaa laga kacsanayo, kuwa Muqdisho joogow, hooyadii la dilay ee agoonta booskeedii Yaasiin Ganay, inan gumeydkaas qalbiga gunta ka ah ka dhiciya. War waa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii galay, 10 iyo 55 dambiyo Yaasiin Ganay galay, 55,000 oo dambiyo Habargidir ka galay. War Yaasiin Ganayow, nin sacadoo bahweyne ha tahay, maxaa laga hadlayey? War Yaasiin Ganayow, nin sacadoo bahweyne ha tahay, maxaa laga hadlayey? War Yaasiin Ganayow, Boosaaso xil kama haysid. War Yaasiin Ganayow, Hargeysa waxba kama qaban kartid. War Yaasiin Ganayow, inta Kismaayo tagta habar ogaadana ma dharbaaxi kartid. War Yaasiin Ganayow, inta Baydhaba tagta gabar Raxweyne ma dharbaaxi kartid. War Yaasiin Ganayow, inta Hargeysa tagta gabar Isaaqa ma dharbaaxi kartid. War Yaasiin Ganayow, inta Jigjiga tagta islaan ogaadina kama uysii kartid. War Yaasiin Ganayow, maxaa hooyooyinkan Habargidir iyo Abgaal iyo Murursado ku daba dhigay? War Yaasiin Ganayow, shaqadan aa haysid yaa u haysaa? War Yaasiin Ganayow, imisaad sii noolaanaysaa? War Yaasiin Ganayow, nuxurkaagu muxuu yahay? War Yaasiin Ganayow, soo ma ogi dadku inay gacma xidida ku yaala leeyihiin? War Yaasiin Ganayow, war Yaasiin Ganayow, godobtaadu waxay taalkobtaa garigu daaqaaye gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadma maa baratid inay kugu dhici doonto miyaadan ogeyn? War Yaasiin Ganayow, Ilaahay fulayaa tahay, doqonaa tahay, waxaa tahay nin naxariis laawaa, waxaa tahay maaragtay tribal agent maaragtay u haysta, waxaa tahay nin indha ku garaadla, waxaa tahay nimaan aragti dheerayn. Yaasiin Ganayow, Ilaahay ku qabay oo Ilaahay gacan Hawiye kugu qabay oo agoonta aad wanjashay Ilaahay kugu qabay oo kuwii kabaha aa ku dugtay Ilaahay kugu qabay oo Ilaahay ku qabay oo cududaha ku qabay oo dhabarka ku qabay oo lugaha ku qabay. Dadka waa dhibtay, Ilaahay waa dhibtay, aamiin iyo dhaha. Warnihow dadka ka hor leexo, warnihow noloshaada ani cadaawad uma qabin. Mar Xamar aan joogo, Yaasiin Ganayow, nin ayaan la ayra oo Al-Shabaab ahaad xabadaysay, waa kugu taageersanaa, waa ogaa, kuguma cadaawadayn, Al-Shabaaba u ahaa. Wixii Al-Shabaab inaad disho waa ogolnahay, inaad qabatid waa ogolnahay, inaad iska dhicisid waa kugula jirnaa, laakiin hooyooyinka ka leexo. Alle ku ceebeeyo, hooyooyinka ka leexo. War hooyooyinka ka leexo ay kuu soo direen odayaalka Daarood. War ka leexo Xijaar magaaladan Buuhood lamaha meeshaan uye. War dadka dhibaatada ka daa. War Yaasiin Ganay ha la ogaado, war il gaara ha loo yeesho. War dadka dhibka ka daa. War Yaasiin Ganayow, dadka dhibka ka daa. War Yaasiin Ganayow, dadka dhibka ka daa. War dhibka eeyahan aaweetid ka daa. War Yaasiin Ganayow, inta baxdid, nin sacadoo bahweynaha tahay, orod Hargeysa tagay, islaan Isaaqa dharbax ma awoodid, buushka kici ma awoodid. Annakaad nagu taagsan tahay, magac Hawiyaad ku fadhisaa, magac Habargidiraa ku joogtaa, magac Sacadaa ku joogtaa. Hooyooyinkeenaad dhibaysaa, agoontiyaad dhibaysaa, kuwii adiga kula midka ahaa askarta iyo dhalanaad dhibaysaa. War waxaan wax loo dulqaadan kara maha. War waa lagu jeedaa, Ilaahay ha ku qabtay, dadka ka hor leexo. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, dadka Muqdisho joogow, buush ha u bannaan bixinine, xorriyaddeena u bannaan baxa. War buush ha u bannaan bixinine, xorriyaddeena u bannaan baxa. Markaan leeyahay Hawiye waa la ogisi, buush waa u bannaan baxayaan, noloshii uma bannaan baxayaan, dadkii dhintay uma bannaan baxayaan, yaa dilay uma bannaan baxayaan, waa maxay darambaabiga uma bannaan baxayaan, wixii beeno laga sheego uma bannaan baxayaan, maalin kasta dhimashay dhimana uma bannaan baxayaan. War bini aadankaa qiimo leh. War hotel Elite waa la dhisi karaa, laakiin qof bini aadana lama noolay karo. War hotel Elite-ka aad sheegaysaan waa la dhisi karaa, laakiin hal qof haddii Muqdisho dhan isku timaado oo adduunka dhan isku yimaado, hal qof lama noolay karo, hal qof lama noolay karo. Nafta bini aadankaa ka qaalisan wax kasta. Nafta bini aadanka meesha qiimo ka lehna qiimo male. Ilaahay waxaan ka baryey Hawiye inta Daarood fahmeen Allah fahamsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta Isaaq fahmeen Hawiye Allah fahamsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay caada qaataha inay iska qabtaan Allah fahamsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dad soo jeeda oo xisaabtama Allah ka dhigo, shalay wax joogay ogaada Allah ka dhigo, dhibaatada ku dhacay dad fahma Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwo macnal Allah idin soo bixiyo, annaka dhan Allah noo soo bixiyo. Allahuma walli umuurana khayarna walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcal walaayatana walaayata almuslimiin fi man qaafaka wattaqaaka watabac ridwaanak. Allahuma akfir warxam wa anta khayru raximin.